Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa ardayay meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Oo mar kale iyo anigoo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software. Maanta kale oo Isniin ah waxaynu u lahayn cashar taxana ah inoo socday oo ku saabsanaa barashada kombyuutarka, inagoo xagga hoose ka soo bilownay ku dhex jirnay Windowsyada. Haddaba intaan cashirkeena gudagelin, waxyaabaha idinku cusub ama inagu cusub aan rabay inaan idin ogeysiiyo waxaa ka mid ah ardayda ku nool magaalada Garowe. Waxaan ugu bishaareynaa in xaruntii Sahal Software magaalada Garowe ay shaqeynayso oo la furay, isla markaana xarumihii tii ka sii horreysayna inay ahayd xaruntii magaalada Kismaayo. Ardayda marka online-ka nagala socota, waxaan idinka codsanaynaa inaad xarumaha tagtaan oo iska xaadirisaan wixii imtixaankana aad toos halkaa uga geli kartaan, shahaadadiinina aad halkaa ka heli karaysaan, isla markaana aad la shaqaysaan macallimiinta iyo tiimka Sahal Software ee magaalooyinkaa jooga. Intaas waa iga ogeysiis. Waxaan kaloo rabaa inaan ogeysiiyo ardayda ku nool gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho in xaruntii Sahal Software dhowaan laga furi doono halkaas haddii aan la idmo, isla markaana aad kala socon doontaan ama Facebooka ama idaacadahaba marka xaruntaasi ay furanto haddii aan la idmo. Ee idinkuna dee u diyaar garooba oo ka faa'iidaysta haddii aan la idmo. Codsiyadiinina waan aqbalnay. Haddaan haddaba u soo noqdo cashirka maanta oo ku saabsan barashada combyuutarka, sida caada inoo ahaydba waxaynu cashirka la soo bixi jirnay halkan ay ku qoran tahay dooro barnaamijka aad rabtid. Halkaa category ay ku qoran tahay select category ayaan dhag siinaya. Haddii aad websiteka ku cusub tahay, marka hore websiteka keliya soo booqo, www.sahalsoftware.com soo booqo. Markaad soo booqatidna waxaad markaa arkaysaa markaad wax yar kor u qaadidba meeshan ku qoran tahay dooro barnaamijka aad rabtid, isagoo casharada meeshii meelo badan lagala soo bixi karayo oo casharadii hore aan idinku tusay. Laakiin aan la soo baxna markaa casharka maanta kii hore halkii uu marayay, si aan u eegno labadii su-aalood aan diray cidda ka soo shaqaysay iyo haddii ay su-aalo kale jiraanba. Select category ayaan riixayaa, kadibna waxaad markaa arkaysaa casharka maalinlaha Isniinta la soo geliy waa kan baro computerka, 16 cashar oo hore ayaa ku jiray. Kan ayaan markaa riixayaa saan u soo eego 16-ka cashar kii ugu dambeeyey wuxuu ku saabsanaa. Waad aragtaa wuu ii furmay. Marka waxaa halkan ku wada jira marka casharadii o dhan. Kan waa kii 16aad u dambeeyey, kan waa kii 15aad, kan waa kii 14aad. Sidaasaad kula soconaysaa. Kadib waxaan ku dhufanayaa casharka markaa computerka 16aad ayaan markaa riixayaa si aan u eegno markaa jawaabaha ka soo noqday ee su-aalihii aan diray. Waa uu furan yahay, waad aragtaa, kor baan u yar qaadayaa. Halkan haddii aad cusub tahay casharka ayaad toos uga soo daawan kartaa ee ku qoran tahay lessonka magaciisa 16aad. Halkana waa casharadii hore ee computerka ee barashada computerka. Halkanna waa macalinka casharka duubay oo aniga Facebookeyga aad igala soo xidhi karaysaa. Jawaabaha su-aalahaasna waxaa loogu talagalay inaad ku qortid halkan hoose ku qorantay commenty. Su-aasha macalinku kugu diray jawaabaheeda ayaad ku qoraysaa. Macalinkii macalimiin badan baa wax ka dhigta collegeka ama websiteka ku jira online wax ku dhiga. Marka macalin kasta su-aalaha hadduu kugu diro, su-aasha commentiga halkaas ayaad ku soo qoraysa jawaabta aad haysid, isla markaana magacaaga oo saddexan ayaad halka ku soo qoraysaa, emailkaagana waad soo qoraysaa, website-ka shirkaddana waad ku soo qoraysaa. Sidoo kale haddii aad su-aal cusub qabtidna oo casharkan qusaysa ama waxaadan fahmin haddii jiraanna, halkaas ayaad macalinka ugu qoraysaa, isla markaana macalinku marka insha Allahu tacaala casharka ku xiga ayuu ka soo jawaabi doonaa oo ka soo shaqayn doonaa. Jawaabaha marka soo noqday haddaan eegno ee labadii su-aalood aan diray cashirkii hore ee cashirkan cashirka Isniintii hore, Aamina ayaa u soo horjawaabtay. Assalaamu calaykum. Kow, waxay leedahay parental control ku faa'iidadii uu leeyahay waa waalidka sidii uu control lahaa ilmihiisa si uu la socdo oo u ogaado waxyaabaha ay isticmaalaan ama ay bartaan, faa'iido ama xumaan, oona markaa uu kala socon karo. Su-aasha koowaad waxaan leenahay Aamina way saxday, aad baydna u mahadsan tahay. Su-aasha labaad Aamina waxay leedahay screen saverka wuxuu kaa caawinayaa sidaad u bedeli lahayd screen saverkaaga hadba uu u soconayo magaca farta ama qoraalka. Screen saverkuna waa wax yimaada haddaadan taaban hal daqiiqo computerkaaga. Si fiican, taasina jawaabtu waa sax, laakiin hal daqiiqo keliya maaha, waxaad ku xidhan kartaa 2 daqiiqo, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, adaa dooranaya halka screen saverka. Casharkaas si wacan u daawo, dabeedna meesha daqiiqadaha unbaad bedelaysaa, kadibna intaarta ka dhigaysaa. Dabeedna haddaan 10 daqiiqo ka dhigo tusaale ahaan, 10 daqiiqo kadib ayuu markaa screenkayga haddaan taaban ayuu isbedelaya. Marka minutku adaa ku xidhanaya, laakiin casharka waad fahantay, labadaba waad saxday. Waxaan leeyahay kun jeer hambaliyo Aamina, dadaalkaagana halkaas ka sii wad. Aamina Maxamed Muuse, assalaamu calaykum teacher. Parental control waxaa dhihi karnaa waa meesha aad ka controleyso ilmahaaga wax uu ku isticmaalayo computerka iyo website uu booqanayo. Sidoo kale inaad ilmahaaga aada u samayso Time limit uu ku isticmaalo computerkaaga. Maasha Allah, adiguna waa sax, si fiican baadna u sharaxday, hambalyo. Su-aasha labaadna, screen saver waxaan dhihi karnaa markuu computerkaaga cabaar shidnaado aan la taabanin, waxyaalaha kasoo muuqanaya ayaan dhihi karnaa screen saver. Waa markuu screen saverku kuu dooran yahay. Iyana waa sax, si fiican. Screen saverkana sidaynu cashirka kusoo dhignay, adiga ayaa badbedelan karaya, wax harta ka dhan karaya ama sawirro isrogaya amaba qoraal, waqtina waad ku xidhanaysaa. Marka computerkaaga haddii aan intaa aadan mouseka aadan taaban ama keyboardka aadan taaban oo waxyaabaha soo gala shaashada ka muuqanaya ayaa la screen saver. Waxaan filaya marka labadiina waa saa u sharaxdeen, waa sax. Cashirkana waxaan rajeynaya inaad si fiican aada u fahanteen, adiga iyo idinka iyo ardayda kaleba. Cabdirashiid Maxamedna wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum macalin, Aamina ayaan ku raacsanahay." Aamina way saxdaadna, Cabdirashiid waad saxday. Saddexdiina waxaa leeyahay kun jeer hambalyo. Waxaana taasi markhaati ka noqonaysaa inaad cashirkaas aad fahanteen, idinka iyo ardayda kale daawaday aad isla fahnay. Haddaba intaan cashirka maanta aynu gudagelin, waxaynu ku dhex jirnaa Windowskii. Su-aalaha ayaan rabaa inaan ii diro laba su-aalood. Labada su-aalood maxay ku saabsan yihiin? Kow, su-aasha kood waxa weeye OS oo haddana halkaa hortaada ku qoran, OS maxaa loo soo gaabiyey? Maxaa loo soo gaabiyey? Su-aasha labaadna waa isla OS kaasi, shaqada OS ku maxay tahay? OS ku shaqadiisu maxay tahay? Haddii aad waxa loo soo gaabiyey aad sheegtid, shaqadiisu maxay tahay? Waxaan filaya casharadii u horreeyey inaan kusoo sharaxnay ama marar badan ba casharada hadaad la socotay inaan sharaxay OS ku waxa uu yahay iyo shaqadiisaba. Labadaas su-aalood ayaan ii diraya, jawaabtana insha Allah next week ayaan isleegi doona haddii aan laydmo. Waxaan ku celinayaa xarunta Muqdisho ardayda haddeer codkayga dhegaysanaysaa inay u diyaar garoobaan, islamarkaana dhowaan baa la furayaa, ay iska xaadiriyaan ayna la shaqeeyaan tiimka Sahal Software ee magaalada Muqdisho, iyadoo weliba mid ka mid a injineerada Sahal Software kuwa ugu caansan magaalada Muqdisho loo soo diri doono dhowaan haddii aan laydmo. Intaasna waan idin weysiinaya, mar labaad baan ku celinayaa. La soco cashirka xiga haddaba.
Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliinta iyo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development, software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Casharkan waa casharkii wuxuu noqonayaa 17aad ee barnaamijkii Windows 8-ka oo ka mid ahaa barnaamijyada laisku yidhahdo operating systemka. Waxaan ku eegi doonaa change date and time, sida ay u bedeli lahayd taariikhda iyo saacadda computerkaaga. Dabcan waxaa laga yaabaa in computerkaagu dee saacad buu leeyahay, taariikhdna meel uu kugu soo qoru leeyahay, inaad inta badan u fiirsan baa dhici karta oo uu kaa khaldan yahay. Marka fadlan iska sax taariikhda dateka, maadaama haddeerto applicationo fara badan aysan kuu shaqaynayn haddii uusan dateka iyo timeka kuu saxsanayn, sida Facebook oo kale ama Hotmailka oo kale. Waxaa laga yaabaa haddii ay kaa khaldan yihiin inuusan aysan kuu shaqaynayn amaba uu iska hirig yahay amaba uu close soo tuuro oo kale. Cillad weynna maaha. Marka waxaa weeye iska sax taariikhda iyo saacadda. Waxaa laga saxayaa halkan hoose. Haddeerto saacadeedu waa 11:11 PM, waa 11-kii iyo 11 daqiiqo habeennimo. Bishuna waa October, waana 4, 2014-kii. Waa saacaddan casharkan aan duubayo. Saa darteed markaa haddii aad bedelaysid dateka ama timeka uu kaa khaldan yahay, halkaas ayaad click siinaysaa ay kugu qoran tahay. Kadibna waxaad ku dhufataa meeshay ku qoran tahay change date and time. Markaad date and time ku dhufatidna, waxaad ku dhufataa change date and time, kan kale sii riix. Dabeedna waa kan. Haddii ay biluhu kaa khaldan yihiin, halkan dib uga noqo, September, Augusto, hadba bisha aad doonaysa ee la joogo halkaa ka baaro. Sidoo kale haddii ay kaa khaldan tahay saacaddu kaa khaldan tahay, halkan ayaad ka bedeleysaa 11 oo kale, haddii 12-kii tahay ama waxay tahay, halkaas ayaad ka bedeli karaysaa. Halkana waa daqiiqadihii ood ka bedeli karaysid.
Halkana waa PM iyo AM kii. Hadba kay saacadda kuu tahay marka aad mar xilliga tahay ayaad ka saxanaysaa. Marka hadda iga cancel gare aduu okay taaba hadduu kaa khaldana ood saxatay. Sidoo kale change time zone, time zonekana inaad bedeshid waa muhiim oo aad ku beegatid saacaddaas xilliga ay tahay. Annagu de waxaa weye +3 GMT ayaanu nahay. Marka Nairobi ayaan la saacad la waqti nahay, Nairobi ayaa i dooran. Haddii ay adu wadamada kale aad joogtidna, waddanka aad joogtid ama GMT gaagu ma +4 ba, ma 3 ba, ma 6 ba, dee baaro hadba ku yahay ka dooro. Intaas waxa weeye waa qaabka loo soxdo saacadda computerkaaga. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in aad u baahan tahay qof waddan kala jooga, ama aabaha ama hooyada ama qof aad danaynaysid saacadiisa markasta inaad rabtid inaad ogaatid. Marka computerkaaga ayaad ku xidhanaysaa isla saacadiisu intay markaa u tahay, dabeedna computerkaaga baad ka ogaanaysaa qofkaasi xilliga uu markaa isaga uu marayo. Taas haddaan ku tusana, dabcan computerkan halkan day and time ku dhuftay, waxaa ku muuqanaya tan saacaddan oo weyn, saacaddan oo yar iyo tan kale yar. Marka tan weyn waa ta aniga computerkayga ah, waxaan ka base garaysanaya waddanka marka aan joogo ayaan ku base garaysanaya. Labada saacadood oo kale, clock one iyo clock two, waxaan ku base garaysanayaa labada qof ee marka aan xiiseynayo meelaha ay joogaan. Saa darteed see u bedelayaa? Waxaan ku dhufanayaa change date and time, kadibna waxaan ku dhufanayaa additional clock, saacadaha kale ayaan ku dhufanaya. Dabeedna waa kan. Markaa show this clock. Dabcan si hadda ku muuqanaysay computerkay ka muuqanaysay, saddexdii saacadoodiba isku xilli ayay sheegayeen. Waxaa udhexeeyaa haba yaraatee ma jiraan, waa isku time. Saa darteed isku time maxaa ka dhigay? Waxaa isku time ka dhigayay haddaan ku dhufto change, waxaan leeyahay additional clocks ku dhufto, waxaad arkaysaa markaa inay ii wada yihiin +3, tana tahay +3, tii kalena waa tii +3, wuxuu Nairobi ahaayeen. Haddaan marka timekan bedelayo, qofkan kale uu joogo, si kasoo qaad Moscow oo kale, halkan ayaan ka baaranayaa meesha uu joogo. Moscow oo kale waa +4 GMT, kaasoo kale ayaan dooranaya. Sidoo kale halkan waxaan ula baxayaa magaca qofkaasi. Waxaan leeyahay aabe oo kale ayaa jooga, saacaddaas oo tii aabe. Tan oo kalena waxaan leeyahay hooyo kale ayaan ka baaranayaa. Dabeedna kasoo qaad inay hooyana joogto, tusaale ahaan wadamadan halkan ku qoran ama timekan halkan ku qoran haddaan eego, si kasoo qaad inay joogto iyaduna waa isku wada mid. Tan oo kaleba iska dooro ama astaantanba dooro. Dabeedna waxaad tirahdaa halkan waxaad u bixisaa hooyo. Kadib markaad okay tirahdid, haddaa haddeer ku dhufatid saacaddii, waxaa kuu muuqanaysa in ay labadana isku wakti yihiin. May xitaa midna mid la waqti maaha. Tan waa 11 oo 11-ka habeenimo, tanna waa 12-kii AM, tanna waa 2-dii AM. Saa darteed markaa hadhow markastaan qofkan aan raba inaan ogaado, halkan ma dhagsinaya. Dabeedna waxaan eegahay saacadda aabe xilligay u tahay dartuwa taas, hooyana xilligan ayay u tahay. Halkaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.